Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga waxa uu ka jaray masjid cusub oo dhowaan laga dhisay madaxtooyada Garowe. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhaweeyeen ansixinta xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu deeq daawo ah waxa uu gaarsiiyey dadka barakacyaasha ee ku nool duuleedka magaalada Garowe. Farxiyo Xuseen Cali ah oo ah hooyo haysataa gabar xanuunsan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed kadib markii dhibkeeda gabadhaasi uu baahiyey telefishinka Somali Cable. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.